13-kii bishani Maarij, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa telefishanka Fox News waxa uu u sheegay in suurtagal ay tahay in Ruushku taageero militari uu siinayo Iiraan. Maalin kadibna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga militari ee u dhexeeya Moscow iyo Tehraan uu yahay mid fiican. Hadalkiisaasina waxa uu xoojiyey warar hore u soo baxaya oo sheegaya in Ruushku uu Iiraan ka taageerayo xogta ay bixinayaan dayax gacmeedyadiisu, taasoo keentay in Iiraan ay gantaallo ku liishaanto maraakiibta diyaaradaha xambaaree Maraykanku uu leeyahay ee ku sugan badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Militariga Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay macluumaadya ka hesho nidaamka dayax gacmeedada Ruushka ee la yidhaahdo Liana Systems, kuwaasoo gantaalahooda ku hagaya maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Ruushku waxa uu Iiraan ka gacan siiyey inay samaysato dayax gacmeedyo ay leedahay, waana habka loo yaqaano Khayaam. Sanadkii 2022-kii Ruushku waxa uu hawada sare u diray tiro dayax gacmeed oo Iiraan ay leedahay, kuwaasoo hawada kor u galay 3010 mayl, isla markaasina awood u yeeshay inay soo gudbiyaan muuqaallo tayadoodu ay fiican tahay. Maalintii Arbacadii ee toddobaadkani Iiraan waxay sheegtay inay duqaysay markabka diyaaradaha dagaalka qaadee Maraykanka ee USS Abraham Lincoln, laakiin waaxda difaac ee Maraykanka ayaa sheegashadaasi beenisay. Axaddii toddobaadkanina saxaafadda Iiraan waxay sheegtay in markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay dabqabsaday kadib markii gantaal lagu dhuftay markabkaasoo shidaal ka qaadanayay markab kale oo ku sugnaa badweynta Hindiya. Laakiin Maraykanku ilaa hadda arrintaasi kama hadal. Waxaan qarsoonayn in Ruushku muddo tobannaan sano ah uu Iiraan ka iibinayay diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin kuwa qumaatiga u kaca, baabuurta gaashaaman, qoryaha wax lagu shiishee la yidhaahdo sniper rifles, qalabkani militari oo uu kaga iibiyey balaayiin dollar. Sirdoonka waddamada Maraykanka iyo Israa'il waxay tuhunsan yihiin in Ruushku uu kaalmo militari iyo mid sirdoonba uu siiyo Iiraan, sida uu telefishanka Al-Jasiira u sheegay jenaraalka la yidhaahdo Ihor Romanenko uu ahaan jiray taliya ku-xigeenkii ciidamada qalabka sidee dalka Ukraine. Nikita Smagin oo khabiir ku ah arrimaha Ruushka, dhowaanna wax ka qoray xidhiidhka u dhexeeya Moscow iyo Tehraan, ayaa telefishanka Al-Jasiira waxa uu u sheegay in xogta Ruushku ay siiyeen Iiraan ay tahay mid kooban. Khabiirka la yidhaahdo Nikolai Mitrokhin oo ah cilmi baadhe ka tirsan jaamicadda Bremen ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay ku yaraanayaan diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxiya. Waxa uu sheegay in horraantii bishani Maari maalin kasta Iiraan ay duqaymaha u adeegsan jirtay ilaa 250 diyaaradood, laakiin hadda ay isticmaalaysa uun ilaa iyo 50 keliya maalintii. Khubrada militarigu waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay isticmaalayso hab la mid ah ka Ruushka oo ah in marka hore nidaamka difaaca ee reer galbeedka lagu khalkhalgeliyo diyaarado yaryar oo qiimo jaban lagu sameeyey, kadibna gantaal lagu dhufto meesha loo dan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.